Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka wejigii labaad ee dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Sida warkan ee magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay wariyahayaga Fardoose Maxamuud Sahal.
Kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, una soo qabanqaabiyey guddiga wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ee magacooda loo soo gaabiyo GOB. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskoolada ku yaala gudaha magaalada tan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa daahfurka wejiga labaad ee wadada dheer ee xidhiidhisa Gaalkacyo iyo Hobyo. Rofeesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guddiga GOB, oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeya uu guddiga ku shaqayn doono deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay maanta u ambabaxeen guddiga iyo qalabkooda si ay halkaasi uga sii ambaqaadaan dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo.
Haddii Eebba yidhaahdo, 262-da kilomitir, 60-kii kilomitir ee ugu dhibka badnaa weeye midkaan maanta ugu ambabaxayna, waa Wisil iyo kusiijeedka Hobyood. Ciddii safar ku martay baa garan karta. Aad iyo aad meel u dhib badan weeye. Laankuruusar mooyaane baabuur kale ma mari karo, oo weliba haddana laankuruusarkii laga soo dayriyey dhibka uu ku marayo waddadaas. Jaale madaxweyne, waxaan u doorannay waddooyin badan baa ka baxa Gaalkacyo oo dhinacyo badan aada, laakiin waa waddada aas leennahay hadday irmaanaato waxaa lagu waraabin karayaa waddooyinka kale iyo howlaha kale ee gobolka ama gobolka kale ee magaca Galmudug wadaaga.
Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, waxa uuna bogaadiyey guddiga dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan shacabka gobolka Mudug qaabkii loo hirgelin lahaa dhismaha wadadaasi.
Barnaamijkan oo ah dhisidda waddada Gaalkacyo, meel kasta ay wada joogaan, dunida ka joogaan, dal iyo dibadba, gaar ahaan inta sida gaarka isugu xil saartay oo u horreeyo guddiga oo maanta aan kala qaad lahayn, oo haddii aan qof la xuso, laba la xuso, ay dhici karta in inta kale la hilmaamo. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa halkudhegga meesha idinkugu qoran ah "Dhul ninkii Ilaahay baa dhista." Xaqiiqo weeye in bulshada reer Mudug ee reer Gaalkacyo iyo inta kaleba ay u heelan yihiin sidii ay u dhisi lahaayeen, u noqon lahaayeen mujtamac ifa oo lagu daydo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, waxa uuna bogaadiyey guddiga dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, isagoona ballan qaaday in maamulka uu kaalin muuqato ka qaadan doono qorshaha uga aadan dhismaha wadadaasi.
Waddadan hadda la dhisaayo oo Wisil, runtii haddaan nahay Galmudug waxaan ballan qaadaynaa inaan qayb weyn ka qaadan doonno xagga dhiirigelinta, xagga dhaqaalaha, xagga horumarinta iyo xag walba oo dowladda looga baahan yahay oo ku soo noqda. Waxaan diyaar lanahay inaan ka qayb qaadanno. Waxa keliya oo naloo doortay oo berri aan ku faanaynana waa in bulshadii aan markaas la joognay ay wax qabsatay oo wax qabatay, kaasoo ah horumar dhab ah oo la gaari karo. Kaabayaasha dhaqaalaha dhismahooda, ama airport ha noqdo ama deked ha noqdo ama waddo ha noqdo, waa runtii waxyaabaha keliya oo nolosha soo celin kara.
Firdowse Maxamuud Sahal, telefishinka SBC, Gaalkacyo.